Messi ayaa waxa uu hogaaminayaa liiska ciyaartooyda ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta qarnigan 21aad. Inkastoo uu ka tegay qaaradda Yurub oo uu ka laalaabtay boorsooyinkiisa xagaagii 2023, ciyaartooyga xulka qaranka kubadda cagta Argentina Lionel Messi ayaa weli ah xidiga ugu goolasha badan shanta horyaal ee waaweyn qarnigan 21aad, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay shabakada caanka ah ee ku takhasustay xogta ciyaartooyga iyo suuqa kala iibsiga ee Transfer Market. Messi waxa uu ku fadhiyaa kursiga ciyaartooydii dhaliyey islamarkaana caawiyey goolashii ugu badnaa qarnigan 21aad. Messi ayaa si cad waxa uga horeeyaa ciyaartooyga ay xifaaltamaan ee u dhashay dalka Portugal Cristiano Ronaldo, kaasoo dhaliyey 646 gool kadib 626 kulan oo uu saftay kooxaha Manchester United oo Ingiriiska, Real Madrid oo Spain ka dhisan, Juventus oo Talyaaniga ah. Mana awooda ayaa laleeyahay in yoolkaas uu horey usii qaado, sababtoo ah waxa uu sanadkii 2023kii aaday kooxda Al Nasri ee dalka Sacuudiga. Taasna waxay dharbaaxa ay ku tahay Ronaldo inuu ka daba tago goolasha uu dhaliyey Messi. Ronaldo liiskan waxa uu ka galay kaalinta labaad, waxaana kaalinta saddexaad ku jira ciyaartooyga u dhashay wadanka Poland ee Robert Lewandowski. Wuxuu dhaliyey 460 gool, 466 kulan ayuu u ciyaaray kooxaha Borussia Dortmund oo Jarmalka ah, Bayern Munich oo Jarmalka ah iyo Barcelona oo hadda uu ciyaaro kana dhisan dalka Spain. Waxaa loo badinayaa Lewandowski in uu tiradiisa kordhin karo, sababtoo ah horyaalka Spain La Liga iyo kan qaaradda Yurub ayuu ka ciyaaraa. Liiska 20ka ciyaartooy ee Transfer Market ay ku dhawaaqday maanta waxaa kaloo ku jira magaca xidiga Masaarida Maxamed Saalax, ahna weeraryahanka Liverpool ee dalka Ingiriiska. Kaalinta 17aad ayuu ku jiraa Maxamed Saalax, isagoo dhaliyey 297 gool. Waxa uu caawiyey goolal kale. 355 kulan ayuu la ciyaaray dhowr kooxood oo Yurub ka dhisan, gaar ahaan kooxda uu hadda ka tirsan yahay Liverpool ee dalka Ingiriiska, Fiorentina iyo Roma oo Talyaaniga ka dhisan una soo ciyaaray Saalax. Dabcan Saalax waxa uu awood u yeelan doonaa inuu kor u qaado dhibcaha uu hadda ku jiro xilcaareedka 2024 2025 ugu yaraan, gaar ahaan maadaama qandaraaskiisa Liverpool uu sii socdo ilaa bisha Juun ee soo socota. Mustaqbalkiisuna weli ma kala cadda in qandaraas cusub uu la saxiixan doono naadiga Redska iyo in kale, ama inuu ka tegi doono garoonka Anfield ugu dambeyn. Haddaba waa kuwan liiska 20ka ciyaartooy ee dhaliyey islamarkaana caawiyey goolasha ugu badnaa shanta horyaal ee waaweyn qaaradda Yurub: kan Ingiriiska Premier League-ga, kan Talyaaniga Serie A-da, kan Faransiiska Ligue 1-ka, kan Spain La Liga iyo kan Jarmalka Bundesliga qarnigan 21aad. Ciyaartooyga wadanka Argentina Lionel Messi wuxuu dhaliyey 743 gool, 578 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Portugal Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyey 646 gool, 626 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Poland Robert Lewandowski wuxuu dhaliyey 460 gool, 466 kulan ayuu saftay. Zlatan Ibrahimovic oo u dhashay dalka Sweden wuxuu dhaliyey 426 gool, 467 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Faransiiska Karim Benzema, haddana aaday dalka Sacuudiga, wuxuu dhaliyey 223 gool, 551 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga Jarmalka u dhashay ee Thomas Muller waxa uu dhaliyey 358 gool, 483 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Uruguay Luis Suarez wuxuu dhaliyey 356 gool, 368 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Argentina Sergio Aguero wuxuu dhaliyey 333 kulan, 336 gool aan idhaahde, 454 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Faransiiska, ama aan idhaahde Talyaaniga, Francesco Totti oo Talyaani ah wuxuu dhaliyey 327 kulan 7 gool, 459 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Argentina Harry Kane wuxuu dhaliyey 327 gool, 462 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga reer Uruguay Edinson Cavani.
Wuxuu dhaliyey 318 gool, 479 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Ingiriiska Wayne Rooney wuxuu dhaliyey 313 gool, 491 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Bosnia Edin Dzeko wuxuu dhaliyey islamarkaana uu caawiyey 313 gool, 509 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Argentina Gonzalo Higuain wuxuu dhaliyey 309 gool, 200 aan idhaahday 428 kulan ayuu saftay. Pierre Emerick Aubameyang oo reer Gabon ah wuxuu dhaliyey islamarkaana caawiyey 309 gool, 459 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga reer Faransa Thierry Henry waxa uu dhaliyey 300 oo gool, 321 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga Masaarida Maxamed Saalax wuxuu dhaliyey 297 gool, 355 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga wadanka Faransiiska Antoine Griezmann wuxuu dhaliyey 287 gool, 505 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga Miroslav Klose oo Jarmalka usoo ciyaaray wuxuu dhaliyey 279 gool, 466 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga ugu dambeeya waxa uu dhashay dalka Talyaaniga Antonio Di Natale wuxuu dhaliyey 277 gool, 445 kulan ayuu saftay. 20kaas ciyaartooy ayaa ah 20ka ciyaartooy ee qarniga 21aad xagga gooldhalinta iyo caawinta haysta. Messi ayaana ugu horeeya.